Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno. Nin baa waxaa la yidhi qolo reer koonfurkana ayaa ninka markay dooranayaan meel bay dhaafiyaan, meel bay dhaafiyaan, doox bay ka tallaabiyaan. Kelmad kaftana wey, raalliga ahaada. Dabeetana way qaadaan ninkaa, way qaadaan. Dabeedna ninkii oo la doortay bay qoladii qaaday. Dabeetana ninbaa ay shaw yaro kaftami jireen baa dadkii qaadaya iska mid dhigaasuu xiniinyaha maroojiyey. Ya waa shaqadayadii wixiina soo maray annaga. Dabeedna ninkii baa yidhi nin waliba halkuu qabtay waan ogay, dhulka dhiga. Dadkii annaga nala shaqaynayey iyo dadkii aanu sharciga iyo qarannimada isku haysanay, mid walba siduu noola shaqeeyey iyo mid walba wuxuu dheeraad nagu sameeyey, waanu taana ciidanka boolisku u ogyahay. Laakiin uu soo TikTok iyo social media maamulo oo inanka Canada jooga iyo inanka New Zealand jooga kelmadda uu yidhaahdaa national security strategiga ay waxyeelayso oo ay khalkhal iyo dhibaato waddanka ku abuurayso ayaanu maamulaynay runtii oo aanu maaraynay oo Ilaahay nagu asturay. Marka koowaad, Ilaahay baa jalla wacalaa keligii mahadoo dhan iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada kale. Waxaa kaloon salaamayaa runtii guddoomiyeyaasha xusbiyada, la taliyaha amniga, mudanayaasha kale ee halkan fadhiya, xildhibaanada, safaaradaha, maayirada, guddoomiyaha gobolka, mudanayaasha halkan fadhiya, nin walba xilkiisa iyo sharaftiisa uu leeyahay, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, maayirka ayaan ku salaamaya runtii. Mahaddaa kadib, ciidanka booliska runtii waajibaaddo waaweyn ayuu leeyahay oo loogu talagalay qaranka inuu ka qabto ama uu fuliyo ama uu daboolo. Waxa kow ka ah inuu ilaaliyo nafta iyo maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka ee sida sharcigaa dalka u joogo. Waxaa kaloo kala mid a waajibaadka ciidanka booliiska inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public orderka iyo kala dambaynta, oo waxyaabaha ugu ad adag ee boolisku howlaha kala kulmo ayaa iyaduna waajibaadadiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamigaba aba. Waxaa kaloo waajibaadkiisa ka mid ah boolisku wuxuu ka hor tagaa ama ka daba tagaa noocyada dembiyada ee kala duwan. Waxaa kaloo booliska waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogta dalka oo uu gaadh ka hayo oo uu runtii ka warhayo. Waxaa kaleba waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha iyo madaarada iyo xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Boolisku isagaa ilaaliya. Haddaad xuduudaha dalka oo dhan marto iyo dekedaha, boolisku isagaa runtii gaadh ka haya oo ilaaliya. Waxaa kaloo waajibaadadiisa ka mid ah boolisku waa ciidan hubaysan oo loogu talagalay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka milatariga haddii loo baahdo oo xaaladdu adkaato. Waxaa kaloo runtii boolisku uu mas-uul ka yahay, waajibaadadiisa ka mid ah, inuu ururiyo, ilaaliyo dakhliga qaranka oo turbataariyadu dhaqaalaha dalkao dhan amnigoo qura mas-uul kama ahe inuu soo saaro. Waajibaadka boolisku aad iyo aad buu fara badan yahay. Si uu waajibaadkaa adag u daboolo, annagu markii halkan Ilaahayna keenay, annagoo raggayagii halkan joogay la tashanayna ee waaya aragga ahaa, waxaanu tala dheer baanu samaynay inuu horta ciidanka booliska kalsoonida laga dhiso oo aanu team work noqonno si aanu hawshaa ballaadhan ee taalla u gudanno. Ayaanu runtii aad iyo aad iyo aad ugu dadaalnay, anigoo kaashanaya raggii iga horreeyey ee waaya aragga ahaa ee booliska ahaa ee goobtan sii joogay. Waa ta keentay inaannu samaynay strategic plan ciidanka. Markaanu nimi runtii ciidan dhisan oo ragga halkaa Ku sawiran, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, 10-kaa ama 11-kaa janan ee halkaa ku sawiran oo dhammaantood aniga mooyaane intii kaleba dhimatay, ayadoo runtii raggaasu ninba meel ka soo qaaday. Waxaanu imi anigu ciidan dhisan, maaha keliga in aniga ammaanta laysiiyo, ciidan dhisan oo dhinac walba ka dhisan oo nabadgelyada gudaha dabooli kara oo shaqaynaya oo firfircoon ayaan anigu goobta ugu imi. Waxaanu keliya ka fikirnay inaannu jeej samayno. Dunidu casrigii maalin walba tallaabay hore u qaadaysaa, inaannu jeej samayno oonu tallaabo hore u qaadno oonu ciidanka booliska casriyayno ayaanu ka fikiray anigiyo raggayga halkanaan ugu yimi. Waa ta keentay inaannu samayno strategic plan, 5 years plan, oo lixdaa tiira waaweyna halkaa xambaarsan. Iga daadar, iga daa, iga daa, iga daadar. Strategic plan, 5 year plan, lixdaa tiira waaweyn xambaarsan oo halkaa ka daawanayseen, oo ciidanka in la dhiso oo gaadiidkiisa la dhiso oo isgaadhsiintiisa la dhiso oo dhismayaashiisa la dhiso oo community policingka oo qodobka noogu adag ahaa la dhiso oo dowladaha jaarka ah si aanu information share u yeelanno oo aanu u wadaagno warka oo aanu tababarka isaga kaashanno oo aanu amniga isaga kaashanno. Waa ta keentay in la dhiso oo istaraatiijigaasoo xambaarsanaa 5 years planka in qodobadaa la soo saaro. Waa ta keentay in la sameeyo. Anigoo u mahadnaqaya raggii ila soo shaqeeyey, waa laga midho dhaliyey istaraatiijigaah, waana la sameeyey runtii, waanu maaragtay wuu hirgalay. Waxaa soo raacda oo qodobada noogu adkayd ka mid a qodobka la idhaha community policingka. Gaadiidka waa la soo iibin karaa, ciidankana waa la tababari karaa, dhismayaashana waa la samayn karaa, isgaadhsiintana waa la samayn karaa, dowlahdana waa lala xidhiidhi karaa. Qodobka noogu dhibka badnaa wuxuu ahaa sidaynu u samaynaa dadweynaha aynu u shaqayno, sidee baynu isugu soo dhowaanaa oo sawtalfahamka aynu uga saaraa oo aynu isu dhex gallaa. Si qodobkaa anagoo ka duulaynaa waxaanu samaynay xafiis la idhaha xafiiska cilmi baadhista. Bal horta waxaan booliska iyo dadweynuhu u kala fog yihiin waa maxay? Kaasaanu samaynay. Waxaanu samaynay oo kale xafiis la idhaahdo xidhiidhka bulshada oo maaragtay saaxiibka dadweynaha, community police. Waxaa kaloonu samaynay xafiis la idhaha cabashada dadweynaha oo intaasoo number baanu samaynay oo 99 laydhaa, kan kale laydhaa, kan kale laydhaa. Qofka booliskii, qofka shicibka hadduu cabasho dareemo inuu booliska si hawl yar ula soo xidhiidho. Waxaa kaloonu samaynay xafiis laydhaa page-ka booliska warbaahinta oo dadka aanu kula xidhiidhno oo xataa wax kala daayo moobilka qofka laga xado laga raadiyo oo halkaa bulshada aanu iskaga xidhanno oo cabashadoodana ay ka soo gudbiyaan, annaguna fariimaha aanu doomayna debdebacsan aan uga gudbinno. Waxaa kaloonu samaynay xafiis la yidhaahdo xafiiska la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Waxaa kaloo la sameeyey xafiis la yidhaahdo la dagaalanka mukhaadaraadka bulshada waxa qarribaya, xafiis gaara oo la dagaalama oo qayba ayaanu samaynay. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynoo laga duulaayey in bal bulshada aanu isku soo dhowaanno oo sharciga la dabaqo oo maaragtay ciidanku bulshadiisa ay isku soo dhowaadaan. Waxaa kaloo la sameeyey si ciidanka loo dhiso dhinaca akhlaaqaadka, waxa la yidhaahdo qaadka ayaanu ka joojinay. 3 goor baanu ka joojinay. Wax la joojin kara maaha, qofku rasaas hadduu isla dhacaya meeshuu doonaya ha ku cuno, laakiin waxaanu ka joojinnay askarigu isagoo labisan qaadka inaanu qaadan karin, askarigu isagoo shaqaynaya oo saldhigga ama goobta shaqada jooga qaadka inaanu cuni karin, askarigu isagoo gaadhigaa ciidanku leeyahay wata inaanu qaadka ku iibsan karin. Waa waxyaalaha askariga xagga akhlaaqaadka ama xagga. Waxaa kaloo la sameeyey imaamada saldhigyadoo dhan lacag gunaa baa loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay inuu askarta saldhiggaa joogta qur-aanka baro, salaada baro, akhlaaqaadka baro, ciidanka xagga qayimka iyo diinta in laga dhiso oo laga wacyigeliyo ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey derajo in la bixiyo ku habboon oo xilligiisii ay gaadho. Waxaa kaloo la sameeyey ballanqaadyo in loo ballanqaado askariga dadaala in la siiyo wuxuu xaq u leeyahay. Brimiya lacageed baa la siiyaa. Qof ku habboon baa shaqada hadduu goosto loo dhiibaa. Koorsooyin dabadeed Ayaa brimiya lagu bixiyaa oo la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa hagar la'aan inta itaalka iyagaa qofku markay dhibaata ku dhacdo, ama askarigu uu xanuunsado, ama guri ka gubto, ama baahi kale timaado, in la taageero oo la isgarab taago si uu askarigu kalsooni u helo oo uu u fahmo in loo dadaalayo. Waxaa kaloo la sameeyey oo ka soo hor jeeda askarigu hadduu dembi galo in la canaanto, in loo digo, in la ganaaxo, in hadduu mutaysto la ruqseeyo, in hadduu mutaysto maxkamad la horgeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ciidankiina in akhlaaqaadkiisi iyo shuruucdiisii la dhiso, dadweynihiina inaannu isku xidhanno, waxaasoo xafiisoo aan sheegay inaannu furro si aanu dadka isugu soo dhowaanno. Qodobada noogu adkaa ee maaragtay ugu adkaa lixda tiir ee halkaa laga dadaalee la dhisay, qodobkaa dadweynuha. Waxaa dhinac socday oo dhinac socday shantaas sannadood ciidanku wuxuu sameeyey howlgallo. Wuxuu qabtay ciidanku markii intaa laga dhisay kalsoonidaa uu helay, waxay natiijadii noqotay in kalsooni ciidanka iyo madaxdiisa kalsooni 100% inay ciidanka yeeshay oo isku kalsoonaaday oo uu ciidan wax qaban karo, hawl kasta gudan kara inuu qabtay. Waxaa noogu adkaa waxyaalihiina soo maray afartii doorasho isa saaraa ee lababa dhinac isu saarayd. Doorashadii 31-kii May ee wakiilada iyo golaha deegaanka ahayd, laba doorasho isa saaran bay ahayd. Wax hawl yar may ahayn, mudaaharaadadeeday wadatay, hawsheeday wadatay. Ciidanka boolisku isagoo ciidamada kale uga wakiila oo ciidamada kale hadday la qabtaanna ay caawinayeen isaga, si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah oo howlkarnimo ah oo aan ugu hambalyaynayo ayuu doorashadaa hore uga soo baxay. Tii dambe oo isna isa saarayd, doorashadii labaad oo iyaduna laba ahayd oo asxaabta madaxtooye, waxaa leeyahay madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ku tartamayeen, oo iyaduna 13-kii bishii 11aad dhacday, ciidanka boolisku isagoo ciidamada kale kaashanaya si wanaagsan oo howlkarnimo leh ayuu runtii aad iyo aad iyo aad ayuu shaqadaa uga soo baxay. Waxaa kaloo jiray COVID-19 baa jiray oo ciidanku ka shaqeeyey. Waxaa jiray in laynagu soo duulay oo gobollada qaar ololayeen. Ciidanka booliisku dagaaladaa wuu ka qayb galay oo wuu ka qayb qaatay oo dhimashiyo dhaawacba wuu yeeshay, isagoo sharaf leh oo aan gaadhina laga qabsan, ninna laga qabsanna wuu ka soo guurguurto, wuu ka soo gurmado, wuu ka soo baxay. Waxaa intaa dheerayd, waxaan odhan karaa shantaas sannadood 5 sannadood oo adag oo hawl adag ciidanka booliska soo wajahday oo mawjado siyaasadeed oo hirdamaya jireen oo mudaharaadyo nala kulmeen oo aan qabo in kastoo dhimasha ka dhacday oonu Ilaahay ha u naxariistay u ducaynayno, oo ay horena uga dhici jirtay mudaharaad Somaliland ka dhaco aan dhimasha ka dhicina ma jirto. Dowlad kastoo timaadda arag, mudaharaad kasta oo dhaca, ta imika joogta uun mooyaane intii dowladeed soo martay, mudaharaad kastoo dhaca dhimashaa ka dhacday. Waxaan qabaa annagu mudaharaadadii nala kulmay kuwii ugu cuscuslaana way haayeen, kuwii ugu dhibka yaraana way haayeen. 115 askari ayaa ku dhaawacmay oo qaar indhaha ay ka soo dhaceen. Waxaa intaa dheer shantaas sannadood ee anigu aan xukumaya, anigii raggaygu waxaanu xukumaynay oo aanu maamulaynay oo aanu nabadgelyada u haynay duni uu soo TikTok iyo social media maamulo oo inanka Canada jooga iyo inanka New Zealand jooga kelmadda uu yidhaahdaa national security strategiga ay waxyeelayso oo ay khalkhal iyo dhibaato waddanka ku abuurayso ayaanu maamulaynay runtii oo aanu maaraynay oo Ilaahay nagu asturay. Waxaa dhinac socday dhibaatooyinka iyo howlgallada ciidanku waxaa kaluu galay 104 howlgal oo aan doorashooyinka ahayn ayuu ciidanku galay oo beele kala celiyey oo uu dhibaatooyin xalliyey oo uu howlgalla ka qabtay. Waxaa ku dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, 28 askari ayaa ku dhintay, 403 askarina way ku dhaawacmeen. Dilalkii iyo dhibaatooyinkii waynagii ka soo sheekaynay, wixii halkan ka dhacay waynu ka soo sheekaynay. Waxaan runtii dardaaraniga ah laba qodob. Reer Somaliland waxay dabeecad u leeyihiin oo aan aaminsanay inay runtii dabeecad ay tahay in laga bedelo u baahan.
Ciidanka booliska waxaa loo tiriyaa had iyo jeer dowladda xilligaa jirta ayaa loo tiriyaa. Ciidanka boolisku waa ciidan qaran, shuruuc raaca, dembiga nabadgelyada gudahoo dhan mas-uul ka ah, howlgal badan oo kala gedisan qabta. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland kala kaankaanka ah, ilmaa reer ciidankaa booliska hawl adag buu hayaa, hawl qaran buu hayaa. Qof kastaa markuu nabadgelya dareemo boolis buu u baahdaa. Dadka inta badanina way eedaynayaan. Qof kastoo dembi quuti'ina booliska ma ogola. Ciidanka boolisku hawl weyn buu inoo hayaa. Anigu waan ka tegey, mana raba inaan ku soo noqdo ciidan boolis iyo ciidan kale toona. Bulshadii Somaliya dhammi way maqlaysaa. Ciidan boolis iyo ciidan kale inaan dib uga shaqeeyo maba rababa. Laakiin waxaan dadweynaha ka codsanayaa oon bulshada ka codsanaya, ilma reer, waar ciidankaa booliska ilma reer lala shaqeeyo. Hawl bay noo hayaan, way soo jeedaan. Waa shayga qura ee aan habeen, waa qolada qura ee aan habeenkii seexan, waa qolada qura ee aan nasan, waa qolada qura ee ondhuyuutiya 24-ka saac. Labadaba anaa soo maray. Laba guutoo meel qabsada, laba tuugoo gidda caawa la erayaaba ka hawl badan. Askariga booliskii ma seexdo, isma taago, ha lala shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa bulshada, askarigaasu waa dhibane eedaysane ah, waa dhibane, shaqo adag buu hayaa, wuu taagan yahay, haddana waa la eedaynayaa. Waxaan bulshada qodobka waxaan ku adkaynayaa, ninkaa booliska waa ninkaa dhexda taagan. Dowladda jirtana wuu la shaqeeyaa, haa, taliyaa guud buu la shaqaynayaa, wasiirkuu la shaqaynayaa, amaamiirtuu qaadanayaa, laakiin sharci buu ku socdaa boolisku. Mucaaradna ma dulmo, mid kalena ma la dulmo. Waxaan leeyahay nin waliba ha la shaqeeyo ciidankaa booliska ah ee aynaan ka maarmayn. Taasu waa mid. Waxaan runtii u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo markii uu halka yimi ciidanka boolisku wuu hawl badan yahay, aad iyo aad buu hawl badan yahay. Ragga aniga iga horreeyey way wada dhinteen, Ilaahay qadarkiisa iyaday ku dhacday. Haddana waxaan biliifsanay hawsha halkan taalle aanay cidi dareensanayn ee dhibaatada badan ee qofki isagoo dab dul saaran haddana mar walba uu eedda ku jiro inay sababaa ka mid tahay baan qabaa. Anigu milatarigana in badan baan soo ahaa, SNM waan soo ahaa, booliskana 5 sannadood iyo 2 bilood baan maamulayay. Waxaan ka codsaday runtii madaxweynaha tiraba 3 jeer ama 4 jeer. Kii hore ee halkan ka tegey Maxamed Kaahin markhaatu ka ah oo wasiirkaygii, markii aan Hindiya ka imi waxaan ka codsaday in xilka aniga layga wareejiyo, ayadoo culayska jira awgeed aanan sii wadi karin. Laakiin isaguna wuxuu igu amray inta doorashadu ina dhaafaysa inaan xilka hayo. Cabdiraxmaan markuu yimina 3 goor baan ka codsaday xilka in cid loo dhiibo. Waxaan ugu ku faraxsanay oon madaxweynaha ku hambalyaynaya oo aan uga mahadnaqayaa markii afraad inuu iga aqbalay inaan nasto oo aan booliska ka tago. Taa horta madaxweynahan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, hadduu Maxamed Kaahi oonu muddo dheer soo wada shaqaynaynay oo ilaa qaaxa macallinkaygii ahaa oo markii dambena wasiirkayga ahaa, iyo hadduu wasiir Cabdalle oonu in yar wada shaqaynayna yahay, oo aan runtii ku sifayn karo shaksi goba oo runtii daacada oo wax badanna xallin kara aan ku sifayn karo. Waxaan uga mahadnaqayaa intii aanu wada shaqaynay sidii wanaagsanayd aanu wada shaqaynay. Bahda garsoorkaan u mahadnaqayaa oo iyaguna shaqo dhow aanu wada leenahay oo aanu aad u soo wada shaqaynay. Jaamacadaha dalka sanad kasta 45 askari ama 45 qof ay dhaleen ciidanka boolisku ayay jaamacadaha noo gelin jireen oo ay ka saari jireen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa deeqdaa waxbarasho ay booliska siiyeen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ciidamada kale oo aanu runtii mataana ahayn oo aanu wada shaqaynaynay ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha oo dhammaantood si aad iyo aad u dhow noola shaqaynayey. Dhibkeedana way leeyihinoo sidii uu sheegayey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, dadkeennu uma bisla shuruucda dalkeenna inay raacaan. Waa dhibaatooyinka waaweynee jira caalamka. Waa aragteen qofka mudaharaadaya maruu sidaa odhanaya, warqad buu sidaa odhanaya, wuxuu doonayuu sidaa odhanaya, hadduu doono kab buu sidaa odhanaya. Innaga laakiin midi buu kugu dhufanayaa, dhagax buu kugu dhufanayaa, qori buu.
Marka ugu dambaysa wax kalo walba markuu tuuro, quraarad wax ka buuxaan buu kugu tuurayaa, gawaadhiduu jajabinayaa, dukaamaduu boobayaa, laamayduu burburinayaa, hadduu doonana qori buu soo qaadanaya kugu dhufanaya. Waa problem weyn oo u baahan dadkeenna halka la doonayo ciidamada ku shaqale boolisku kowka inay shuruucdooda iyo qayimkooda iyo dhaqankooda kor loo qaadan la doonayo. Waxaa ka soo hor jeeda in dadkana la wacyigeliyo oo haddii la mudaharaadayo ama qofku dareenkiisa soo bandhigayo si nabadgelyo ah oo aan dalka iyo dadka iyo qarannimada iyo ciidanka booliska aan waxba yeelin inuu u soo bandhigo loo tababaro, oo dhibkaa ay leeyihiin oo dhibaato badanoo soo gaadhay ahayd oo tallaabo kastoo la qaado ciidan ku dhaawacmo. Maalintii u dambaysay ee laga mudaharaadku airportkan ka dhacay ee iminka dowladdan cusub ahayd, iminka 32 askari baa dhaawacmay, laba askari baa jajabay. Ee maalintii dhaweysay halkan Liibaan Alcadaala lalahaa yuu imanin ee mudaharaadku dhacay, 32 askari baa dhaawacmay, labaa jajabay. Baadee ka dar mushkulad weyn weeyi. Laamaydii baa la gubay, dhagaxaad ogtaa dhacay. Taas horta waa problem, laakiin annaga waxaan uga mahadnaqaynaa dadku inay nala shaqaynayeen oo tallaabooyinka amni iyo guulaha amniyeenu gaadhnay. Haddaanay nala shaqaynayn aanaan gaadhnin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa cid kasta oo ganacsatadu kow ka tahay ayaan u mahadnaqayaa. Halkan markaanu dhisaynay saldhigyada aanu dhisaynay, 40 kaa saldhigaa la sheegay iyo xerooyinkaa waaweyn iyo halkan taliska, qayb bay ka ahaayeen ganacsatadu. Iyagaa kharashka barh bixiyey, ciidanka boolisku isagaa injineerka ahaa, isagaa isku tashaday, isagaa shaqeeyey, laakiin way nagala caawiyeen, waanay nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambayn, hawl adag baa soo dhacday, shaqooyin adag buu ciidanka boolisku soo qabtay shantaas sannadood. Dad badan baanu haddaanu taliska nahay isjiidhnay. Waxaan horta u mahadnaqayaa saraakiishii ciidankii la soo shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tiim baanu ahayn, tiim isku kalsoon baanu ahayn, madaxda haddaanu nahay, askartana saasoo kale aanu ahayn. Aad iyo aad iyo aad baanu isugu kalsoonayn. Weli taliska ciidanka booliska way fadhiyaan madaxdii igu xigtay, saraakiisha kale hoose way fadhidaa. Weli laba qof oo wax isku khilaafay nagamay dhex dhicin. Shaqadaa nin weliba halkuu kaga jiro, shaqadaa nin weliba halkuu kaga jiro ayuu ku toosnaa, uu qabanayey oo uu hayay. Ugu dambayn, waxaa jira shaqooyinka marka la qabto hawl baa dhacaysa. Nin baa waxaa la yidhi qolo reer koonfurkana ayaa ninka markay dooranayaan meel bay dhaafiyaan, meel bay dhaafiyaan, doox bay ka tallaabiyaan. Kelmad kaftana wey, raalliga ahaada. Dabeetana way qaadaan ninkaa, way qaadaan. Dabeedna ninkii oo la doortay bay qoladii qaaday. Dabeetana nin baa ay shaw yaro kaftami jireen baa dadkii qaadaya iskamid dhigaasuu xiniiyaha maroojiyey. Ya waa shaqadayadii wixiina soo maray annaga. Dabeedna ninkii baa yidhi nin waliba halkuu qabtay waan ogay, dhulka dhiga. Dadkii annaga nala shaqaynayey iyo dadkii aanu sharciga iyo qarannimada isku haysanay, mid waliba siduu noola shaqeeyey iyo mid waliba wuxuu dheeraad nagu sameeyey, waanu taana ciidanka boolisku u ogyi. Laakiin ugu dambayn shaqadu hawl bay leedahay. Iyagoo waxaasoo dhammi soo dhacay, iyadoo waxaasoo dhammi soo dhaceen, shaqadu waxay leedahay jiirhjiidh fara badan iyo dagaal fara badan iyo khaladaad la galo ayay leedahay shaqadaa leh. Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf baynu kala mudannahay.